Halkan kale waa aragtaayoo Axmed Madooba godkiis yarkaa ootay. Xamarta waa ogta xaaladdu meeshay marayso, dad baad uga war haysaa, waxba kuguma garo.
Waxaan arkay Waxaan arkay saakay ninkii Xasan Cali Kheyrahay oo islaan baarlamaanka ku kufta soo booqanaya, asna meesha soo share outkiis ka raadsanaya mug.
Aniga xataa waa u socdaa.
Ya.
Aniga xataa haddaan u socdaa intaan raashinka cunaya ugu duud dheer.
Islaantii jabtay baa u socotaa.
Ayadaan u socdaa, waaba qaraabo dhowaan xagga hooyada. Aad baa loo dhibaateeyey maamada, aad baa loo dhibaateeyey arrinkan, aad baa u dhaleecaynaynaa.
Adkaatay.
Arrinta maamada ku dhacday.
Haye, islaantu ayadaa kufta Laakiin keligeeday kuftaa la yidhi, wax cid u dhibaataysa ma jirto.
Manan waxa waa iska dacaayad, waa la kufiyey islaanta, waa la kufiyey, dhib baana gaaray. Waxaana weeye dowladduna waa inay arrintaas ka hadasho sida adiga. Marka anugu siyaasiyiin nahay, waana mar walba dadkeena waxay u dantaa ka hadalnaa xaqa ha. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan dhayle, kaas wuxuu ahaa xildhibaan dhayle dilaaye.
Dheela dile.
Xildhibaan dhayle dile.
Kor fadhida. Ya.
Dhayle dilaa haa. Kaas iyadoo gar
War dadka u sheeg, beledka abaaraa ka jirtee.
Ninkii Yuusufa wac, ninkii Yuusufa wac, afkiisa wax waa u goy waayey. Waxa weeye qayladiisa wax waa u goy weysay. Hayla qadeeyo, hayla qadeeyo, anaa tol iyo magaalada wax ku haystee, waxayla biidhabiidhaystee.
War ka daayo odagu ma weyniye, odagu ninka ka daa, baashaa ku fogaa, ninka waa ku fogaatay gareeqaanow, aad baa uga fogaatay ninka
War maya, qadadu taa taqaana maahane, waa qado kale, wac ninka.
Ma idinka xabsi isla galo iswacaye, anigu shaqo kuma lihi, idinku iswaca.
Lambarka ma hayaba. Ninku isagoo naxsan uu soo baxay xabsiyadii waaweynaay, wuxuu maqla mataqaana. Waana runtiisu, wallahi way uga saxnaa kowdhe. Saakoo dhan way waananayay sidii looyarkayga u yahay. Ebow, ebow, arrintaan ha nagu fogeynin, ebow, ebow, arrintaan ha nagu fogeynin uu yidhaah. Imi dhalaha aruugyadaha kuu sheegaya haba madii imaanaa moogta. Markaasaa dhiiqa u dhaaminaa moogta, waxay warkana way qaadayaana waa oga. Markaasuu yidhaa, ebow naga daa, ebow hal marjo ha dhihin. Marka wuxuu u qaatay, wuxuu yidhi sheekadan haddaan kusii jirno sidii taariikhda gabdhahan lagu dhigaa, ma fahan?
Haye. Saadaq Cagmadhiga muxuu rabaa la soo diraya George?
Horta Saadaq Cagmadhige, Saadaq Cagmadhige horta waa nin faniya, ma fahan?
Waay.
Qof Soomaaliya TikTok jooga ninkii igu mucjisaysnaana waayo.
Waay.
Markii la ixiraya saacad ka horeed live soo galay. Aad buu u qayliyey, ninkan lama xiraya miya, waddanka masagaas kale ismaale. Waa yaabay, waxaan sir ninku wuxuu kaa rabaa ma iska kaa daayo, nin Habargidira waayaa iska miraysatid aqoonkaas kale saydiina balba ha dhawaaqaane iyo dadkaas kale. Adiga war iyo kulle adkiis, ninkaas nin go'aan qaatay oo aan weji lahayn oo aan dar iyo dahrad kaa lahayn waayaan isriyo hawshiisa iska wata mogta, hawleygaan iska raacdo, anigii saldhigga tegey. TikTokga waata isqabsata, ninkii waa la xiray. Isagoo macaws u tafaxaytanta soo galo, dhididka ka da'aya la yaabo. Yaa xiray? Yaa xiray garyaqaan, yaa xiray? War waxaa wadaa kii leebka ku jira, adiga ma ahayn, qof cabsan maa tahay, adigaas celi waayaba. Walaal, maxaa soo dootaa kula saldhigga islaameed baa dadka u firaaqay, dadka kale oo xataa macquula oo ka xun arrinkeennu ha noo yimaadaan, xaggaad biisa nooga dhigay qolka, orod bax. May waa meelahaygaas ka jooji, saldhigga saldhiggayga waaye oo iska taagan yahay, waa bedeshaba jawigii saldhig, waaba saldhiggayga buu taagan yahay, waa iska jalleecsaa. Marka ninkani nin ujeed iyo kajeeda ii caayaya maba ahanba, waaba nin faniya bacashaad ka tustay qayla dadka iska wada caytamaayo arkay ee xumaanayaba qabo ninku.
Haa, ninku waxa weeye waa wixiisoo kala kacsanayay. Maxaa adigu waxa weye adigu mideeda kale qofkii nuu kuusoo yidhahdaba ha ka xanaaqi.
Waa sacanta.
Dadka qaar laga yaabaaba inay maaragtay arag camal ay ka tahay moogta.
Sidaan imaam si fiican.
Ah, look at me ama look it back aad jirto moogta.
Waxaa waaye ii sheegay hebeloobaasaan yeela iyo duflo ani hadaa adaxto itubraacaysa adugu waxaa jecesha waa gooni, ma ogta? Laakiin annaga waxa weeyaan ii sheegay sax Soomaaliya joognaa iyo laba nin oo saaxiibadii baa soo wacay, waxay dhaheen niyow waa ku raadinaynaa, ee maxaa la dhihi jiray, ii sheegay maxaa laga rabaan dhahay, waxaa la dhahay dacwaa lagu qabaa. Isaga markii la xiray ayuu wuxuu dhahay caawa meeshaan jiif ma jiro dhah haddaan ninkaas la keenin maad dhulka isku jafay.
Asagaa dhahay.
Haa, ku ooye maad.
Gariiqaan.
Dhulka isku jafa adiga haddaana ninkaas la keenin caawa qof abgaalad minaa la soo xirin. Aniga marka aniga meesha Markii saas ay dhacday, dee waa ogeedna oo TikTok ah macaldaar calas dadka dhan oo laga qeyliyo, waxaa la dhahaa Habar Gidiraa ninkii xiratayey hogayay baaye. Aniga marka anigoo fiirinayo xalka dowladnimadana fiirinayo, shacabka magaalada aynan kicin fiirinayo, anigu waa dhuuma kara faad gaaraana ku dhuuma kara, Madiina ku dhuuma karay, meeshan degana xataa qof taqaan ma laha ilaa hadda.
Waay.
So niman saaxiibada maadaama isoo waceen, sidaas darteed baan anigu aan meel ku ballamiyey. Kadibna meesha isugu imaana, waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Dee nimankan iyo isaga iyo Lozino meel fadhiyaana la geeyey, wax dhibaataana ma jirin, saasaan ku joognay. Haddana waa nala soo fasaxay wax hadda oo dee
Markii aad kulanteen hadalkii ugu horreeyo istriheen wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi welcome to hell bay ahayd, meesha kusoo dhawow. Ah, waa lasoo dhaweeyey aniga faad aad ba u farxa markuu aniga
Macnihii gacan qaad iyo ile maadaama aad ninkan ayaanta dhan soo baxda aa ku haysay oo asagana uu ku dhehay wax isdhehayseen wax xoogaa isle hal tugumba iyo wax ma jiraan?
Annaga horta midaan kuu sheegaa. Maya, dagaal ma jiro because ani isiga dee wax xarasha oo aan isu hayno ma jirin. Just ani isiga waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd saa aniga magaalada isaga laandheero isaga wareego karo, inuu isagana isaga wareego oo bacdan isku xirin, waxaan kala doodan taas ahayd. Laakiin ani shaqsiyan dee laba nin isfeerayso isdagaashan oo waxna isaga kaan darsanaa ma jirin, mafaad?
Waay.
Taas ogow. Marka dagaal gooniya shaqsiyan oo amba qabiil ahaan oo aniga ii qabo ama aan u qabo ma jirin.
Waaya, waa gartay. Marka macnihii wuxuu yidhi hadalka uu yidhi gariiqaan waxaa kamid a ninka yuu boosahay hal maraa bacmadow loo keeno yiri baasta ku jirto, wax kale ummad kale oo soo booqata ma jirto. Booqashada ka war, asagana ka waran bal adduunyadaas kolley dad meesha joogayna waa jiraan ii war oo ka dhow xaaladda ka hadlo.
Ni horta Horta booqashada markii la dhaho, anna waa laysoo booqday, isagana waa lasoo booqday. Dabcan aniga isagu markii la xiraayay video buu soo duubay, dhulku isku jaf waa la xiray maad. Aniga wax video ma duubin, waa duubi kara maad. Marka horta farqiga noo dhexeeya taas weeyaan. Ana hadda xabsigaan joogaa, dee in aniga xabsiga iyo dee dadka inaan jaam gareeyana wax hadda gooni isu kordhinaysa malahan. Haddii maanta oo qolka
Lucina hadday joogto ubaxa soo dirsato, Lucina soo qabso.
Haddii dadku dhan ay kusoo wada booqdaanna wax ay kusoo kordhin karaan malaha. Dowlad baa ku haysato, dowladdaas baa un kala dhiilgaraynaysaa qaabka aad ku bixi lahayd iyo farsamadeedii aad kala hadli kartaa. Laakiin aniga muhiimadeydu waxay weeyaan dee anigu nin xildhibaankiisu u imaada baa ahay oo dee maxaa la dhihi jiray ii sheegay soo intaas darajo ka weyn dee qof kale aan ka sugaa mala, amba sargaal ha ku imaado amba hebelow kale ha ku imaado.
Xildhibaankee ku yimid? Xildhibaankee ku yimid?
Waxaa Cabdiraxmaan ay imaaday marka Moblen si fiican oona ma arkin oo ii sheeg aan wada sheekaysano oo aan wada hadalnay. Dee dabcan intaas kadibna anu ma aqaan dee dadka kale shacabka iyo asxaab badan ii imaadan way jiraan, ganacsata ii imaatay, dad waaweyn way ii imaadeen, laakiin ma ahne waa lee imaaday iyo tolka dhan hoogayay ba'ay, tolka dhan inay kusoo booqdaan saldhigga ay jaamgareeyaanna wax hadda ay kusoo kordhinaa ma aha. Fahamtay?
Waay.
Marka kolley aniga meeshaas waxa weeyaan ii sheega wax dhibana kalama kulmin, ciddii dhibaataysan ma jirin. Dee si la yaqaano dee oo ma arkin oo ii sheega oo dee dadka loola dhaqmo oo dhaqanka ugu wanaagsan lagula soo dhaqmaan. In fact cod aan dacwan u qabajo ma jirto.
Laakiin adiga wax ku hataa turiyey iyo macnihii feer iyo oo kala footo iyo wax lagugu dhuftay ma jirto. Ninkan wuxuu yidhi gariiqaan aniga sawirka markii laga qaadayo wariyo car iisoo dhawo waaba markaasa sawirka laga qaaday wuri. Laakiin adiga fiiri sawiradiina hadda haddaan soo saaro tusaale ahaan, adiga filtera kuu saaran. Aw sug aan soo fiiro, waa kana sawirkaaga filtera saaran, asagana waa ka filter uma saara. Maxay ku dhacday?
Horta hal wadaan kuu sheegaa.
Haye.
Anigu sharciyada si fiican u aqaanaa. Yurub oo kale marka la dhaho, horta askarta lasuma waalo.
Haye.
Askari markuu ku qabto waa in uu aad ilaalisaa ama aad shaqadiisa aa madax banaynaysaa si uu shaqadiisa u qabsado.
Haye.
Laakiin haddaad gaygay iska dhigtid oo dee waa lagu kala tuuraa, istaagaan laga ridaa ma fahat? So aniga of course aniga waxaa lagu qaaday, maxaa la dhihi jiraa, saarifaa lagu qaaday, meeshaa lay geeyey. Marka lay geeyana waxaa la dhahay saaxib sawir baa lagaa qaadaya. Waay habaan dhahay, meesha istaagay puwa ma jira taagtaag iyo dagaal iyo buruqburuq maba dhicinba. Shaqadooda madax baneeye, anigana hirgiriga cid imgelis ma laha, iska daaye hadal xun xataa layma dhihin, ma
Waay.
Waa intaas waa. Shaqadooda kuma qabsan askarta.
Waaya Cabdullaahi Balwaan, Aan soo qabanaya Cabdullaahi Balwaan. Waa gartay. Marka soo dhawow, Cabdullaahi.
Horta Yubos oo ku salaamay. Waxaan maqlay in saldhigga aad isgeysay oo dembigeyga halay fiiriya aad tiri. Warkaas ma jira horta?
Maya, waa been waa.
Warkaas Cabdullaahi yaraa ka soo xigtay.
Maya, horta Cabdullaahi Diifle, dhegeyso. Horta Cabdullaahi Diifle dee waxa weeyaan qof dee safuusta iska riixan oo jecel an aniga in xabsi galo amba aan ku waaro amba aan dhinto xataa ninka jecel waa horta kow.
Nin su-aasha kale. Su-aasha kale.
Hadda ku dhaha Cabdullaahi Diiflow, adiga iyo Gariiqaan hadda waxaan aaminayaa Cabdi Gariiqaan aaminaya because adiga aniga waa ku aqaana because hadda ka horna waxaa tiri haddaan wadax madax noqdo qofka ugu horreyn dilaa waa adiga. Nin la aamini karo ma jirto. Ay dhalaat.
Laakiin Cabdullaahi yarow, su-aashaas markii la weydiiyey maalinta lagu sheegay.
Maya. Aniga ma kula yaabaayo, aniga ma kula yaabayo. Saadaq Cagmadhigaan soo qabanaya. Iisoo qabta Saadaq Cagmadhiga, iisoo qabta, soo qabta qolada maferi. Horta aniga ma kula yaabayo qofka abgaalka, ma aragta? Qofka abgaalka wuxuu adow u arkaa abgaalka kale walaalkiisu cadow u arkaa. Ninkan Cabdullaahi Balwaanow qof miidiyaha joogo sidaan ugu hiiliyey wallahi inuu soo holin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena wacay, waxaa idhi: "Niyow, xildhibaanadii kale tal waa iga qaba la'yihiin. Xildhibaanadii kalena haddaa wici karta wac, israaca, ninkii ha loo tago, waa xiran yahay." Anigii saas dhahayay, hadalladii anigi asagu aan ku kaftamaynay, uurka waaba nin cuqdadaysanba, waaba jiran yahaba. Markaasuu ku leeyahay aniga Adiga abo.
Cabdullah. Horta niyahow, Ubos waa hadlay, garyaqaano waa hadlay, Cabdullahi Balwaan aad aan u salaamay Ubos iyo adigana. Niyow, horta meesha goobjoog Wax badana horta Waqti badana meesha joogaan warku siiyo.
Bool mutur. Bool mutur. Haye.
Niyow, labadaani waa kuwa isku dheeranayo, lifeka isku raadsanayo, caramel isku ballansanayo.
Waay.
Waa tii garyaqaan la xiray. Garyaqaan waa runtii markii saldhigga la geeyey 5 minute ka bacdi saldhigga anigu waa tegey.
Waay.
Muhiimadda anigu aan lahaana garyaqaan in la xiray ahayd. Markii garyaqaan la xirayna wixii ka dambeeyey de wixii walaaltinimaa iyo wixii system ahaa iyo wixii isaga loo fududay kara inaan ka shaqeeya waajib isaaranay ahayd.
Waay.
Ubos wuu maqnaay, waa wacay, isna wuu ogyahay, taleefonaan ka wacay in la raadsanaya la ii sheegay. Waa wacay Ubos oo ii waran aan ku iri: "Maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi: "Niyo, in la ii raadsaa la ii sheegay, waana xarooda, life iska galaa."
Waay.
Lifekii uu galay, isagoo lifekii ku jira inta laga dul tagaa lifekan laga xiro, hore loo soo wata.
Ubos?
Haa.
Haye.
Luusiina iyo garyaqaan iyo anigoo is ag fadhinaa ninkii dhexdeena lagu soo tuuray mab ayeertaal mar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Saadaqo waa taasoo ku xirmay, ogow beenta.
Ina adeer, ina adeer. Aniga aniga waa dartaa inaa hadashaan u degay egmuudiga gal deg ku dhihi maayo.
Ey, dhalaa, laga bilaabo. Maya, saldhig fiiri, haddaa been sheegtid haddaan waxaa saldhigii taliya.
Maya, wixii been hadda waa ka jawaabay, waa ka
Wax haddaad rabtid saldhigga
Ey, Hadduu saldhigga lagu xiri waayo.
jawaabay. Waa ka jawaabay hadda, waa ka jawaabay waa kaa tuuray ninkan keliga aa waranta.
Niyow, saaxiib, aniga waa hadashay ixtiraam. Waa
Warkii hadda wuu kaa dhammaaday. Cabdulaahi Balwaan iyo Deeq Jasow iyo Saadiq Cagmadhiga iskale. Hadda Saadiqa hadlaayo, ka leexo.
Waa lasoo waa lasoo tuur, garyaqaan oo kusoo agdhaca.
Haye, sida.
Marka wuxuu yiri garyaqaan ninka dagaala ku jiray ama ku dilaa, labada gacmood oo dhab yiri habuu siiyey.
Waay, habuu siiyey.
Haa, wuu isku duuba dhab, wuxuu yiri ama ninku kugu soo booda.
Ma iganaga da cayaar.
Anaa ku iri wallaahi.
Haye.
Dhab uu siiyey garyaqaan. Markuu arkay ninkii, annaga waxaan u malayn ninka inuu lasoo booqdayba, ila ninku waa nin lasoo xiray.
Haye, ma garyaqaanow hab siiyaba?
Meel luusinana kuma leexan, annaga kuma leexan. Garyaqaan markii lasoo tuuro, garyaqaan uu isku duuba labada gacmood, dhab uu isku siiyey. Wuxuu yiri ninku intuusan kaala gaarin bal isku duub.
Ninka ilaan jacayl u qaba, ilaan awalba ma nacbayn. Haye.
Ninkiisa u hayay garyaqaan waa waraysa, war ma lagu soo xiray? Yiri haa. War soo dhow, xabsi kusoo dhow. Markuu arkay garyaqaan inuu caadi isna caadi iska dhigay, waa la joogay. Galabtiya waxaa u tagnay, subaxiya waxaa u tagnay aniga iyo Olol.
Haye.
Aniga Ololaan u tagnay, ninkiioo sariirta jiifa oo go' baatiyo huwan oo meel meeshaana jiifaan u tagay. War ii waran bo yubas, maasha Allah, inaad aro meeshaan balaayo wax naga bixiyaa rabaa, meeshaan waana dhintay. Kii kale waa caadi, waa sheekaynaa.
Saadaqow, laakiin ma las dhihi karaa cadaalad ma tiida, waa tuba raacaysaa ninka maadaamuu tegey?
Aniga saaxib way ogtay, wallaahi bilaahi tallaahi sato baraaciga ahayn. Luusiina waa weydii kartaa.
Mayuu boos oo dhahaya gaangisaan ahay, balaayaan ahay dhahaya ooye?
Iimaanka Allah iga qaada, waa ooye. Hoos aniga kusoo qoraya, wallaahi waa ooye, ilaahow meesha ayaa laga bixiyo. Waxaan weligaa laguma xirin miya, walaalle?
Waay.
Ninkiiyo waxaan arkay ilin daba ceshala oo aniga saayir war hadda waa kana qolka mukeyf kale ku jirta quruxda badan, waxba kaama qasne, maxaa kaa qaldan? Mayan adeer, xorriyadii naga qaadeen maanta. Meesha fiiri, halkaa store way kulaha, qoryaha yaalla, qoryaday meesha wax qorya yaalla.
Ma meel qoryo yaalina awel lagu xiray?
Qoryo hadda qoryo la qaadan kara maahan.
Qaanado waaweyn oo haddii 20 qof kor u qaada aan la jebi karina ku jireen.
Haye, waa runtiis, wax laga ooyo waa ta meesha hub hadduu yili Habar Gidirna joogto meel. Cabdilaahi Balwaanow, bal arrinkaa wax ka dheh.
Sug, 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 sheekada waa igu socotaa. War sheekada waa igu socotaa, sug, sug, waa igu socotaa, ii wad, ii wad.
Ninkii oohinuu ku waashay waxaa u laab qaboojiye. Waxaan ku yiri, saaxiib macaan, gurigaaga aad ku xiran tahay, degmada Hodan aad ku xiran tahay, waa xaafadii aad deganeed weliba. Fiiri, xataa asagoo Kaaraan ma deganay, Hodan uu degay. Waxaan ku yiri, xaafadaadii aad ku xiran tahay, waxba kaama qasna. Ninkii adeerkaa kula xirnaa waa kana meeshaan baashaalaya, maxaa ku waalay?
Haye.
Xabad qaraa inta u kala gooyaan ku yiri, cun qarahan, aabbaha wase raaxayso, waana kasoo tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maxabad qaraax oo aad soo gadda?
Sooma gadin xabadda qaraha, adigu kolley meeshay timid anaa midi meesha taala inta ku kala jaraa, cun qarahan, cirka gal.
Waaye, qariyo iska cunay.
Qariida iska cun ku irniyo, haddaad u baahan tahay dubnad iyo laadhu iyo waxaa taqaana sheeg. Raggan kuu soo xiraya laba askari, saddex askari kula cayaartee.
Haye.
Marka ninku nin la xiri jira maaha, isagoo ooyaan ka arkay waraa ilin isha ka soo baxdo garka ka dhacaysa, weligay ma arag isaga ka hor.
Saadiqoo hadda naga dhaafto baraaca tirada badan, ina adeero, ina adeero, waa noo tubaraac. Laa ilaaha illa Allah.
Niyo wallahi horta nin adag maadna soo dirsan, nin adag maadna soo dirsan xabsiga, nin adag maadna soo dirsan.
Haye, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bal rag adag soo dir, rag adag soo dir. Kolley Cabdullaahi waa yiri Balwaan iyo Deeq Jeesow iyo Jiisow in la xiray raggaasay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu raashinkana waa idinka cuni lahaa, waxa meesha yaalla waa boobi lahaa, waana idin cali lahaa. Ilaahay yaa igu amba idila.
Warkaa ninka rag la noolaa Abargidir waxa wax ka qaadan.
Wallaahi bilahi talaa waa idin caayi lahaa. Ilaahay yaa igu haddii alla ceel badan.
War Abargidir nin wax kula dhagaan la qaybsan kara ee caaya ee maanta dhan wixii ka dafay xagga qayliyo buuqa. Nin ooya haddaa aragna waa wareerna anaga.
Wallaahi billahi. Deeq Jesow, haye, soo dhawow. Deeq Jesowna waa la raadsho haa layidhi. Deeqow, soo dhawow. Ardeeqow.
Cabdullaahi.
Soo dhawow. Dhuuntaa lagu dhegan yahay ninka Deeq Jesow ah. Deeq, haye, membershipka ii taabta saaxiibayaal. Baalkan membershipka taabta, 10,000 aa nugu daawanaysaane. Xasisanaa dadka Soomaaliyeed, maxay Soomaali horumar u gaari la'daha laleeyahay? Maxay Soomaali isku jeclaan la'daha laleeyahay? War membershipan waxba ahaynoo santi ah bay ii taaba la'yihi.
Cabdullaahi Yaro, waa ku salaamaya saaxib.
Calaamada oranjiga ah magaca agteeda ku dhufta oo filow soo dhaha laa dheerayaan ha oo shaashada milyan gaarsiiya, gaarsiiya milyan.
Salaama Cabdullaahi.
Ha, soo dhawow.